Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole. Maanta waxaan rabaa inaan idila share gareeyo yacni buskud yar oo aan casri ahaan u sameeyey. Anuu joogo xaafadeydii ma joogo, waxaan joogaa xaafadda hooyo oo maxay ahayd toole. Marka yacni waxaana fadhiyaa banaanka beerta, kuleel guri laguma jiri karo. Marka maadaama ciyaalka banaanka isaga ciyaarayeen, ana banaankian waxaan rabaa ayagii isagay ag joogaan inaan wax ku samaysana insha Allah, haddaan roobna kala eryin. Bas marka waa kana waxaan qasaynaa yani buskudkii hadeertaaneyto banaanka aan joognay beerta ay ku cayaarayaan, waa xaafadda iriteeda, waa tanaa meeshaaneyto ay ciyaalka ku cayaarayaan. Dhac maxay toole. Marka hadeertaaneyto waxaan u baahannahay saddex xabo ukun ah. Waxaan u baahannahay maxay toole inaan saddex xabo ukuna ku darno. Jawaab ka qabo waxay caawinaya Samsami iyo gabar kaleetoole. Waxaan ku darnay subagii oo soo dhalaaliyay margariinka ahaa. Waxaan ku daraynaa sokortii. Waa ukun iyo subag, koob subag ah iyo koob sokor ah iyo saddex xabo ukun ah waaye. Waxaan kaloo hadeertaaneyto aan ku daraynaa caanihii, waa ayagan ilaa koob camal ah. Saas uma qiyaasaya, laakiin kulli hawadan ka qiyaasa, laakiin waa koob cabirka markaa rabtiin, waa koob caano ah. Waxaan ku daraynaa maxay toole baking powdertii oo baking powdertii waxaan ku daraynaa hal qaado adigu wax dhiman ah, yani qaadada weynna maaha, qaadada yarna maaha, kisun adigu xoogaa roon. Yani waxaan ku darnay qaado kaloo carfisa ah, aadaan u carfinaynaa. Bas waa isku qasaynaa intaaniita la isku soo baabi'inayaa, si fiicana loo soo qasayaa. Marka la isku soo qasayo mululix kulligood isku noqdaan baaba'na insha Allah saa noqdaan. Waxaan ku bilaabaynaa burkii, waxaan ku bilaabi doonaa burkii. Waxaa saanaan kusoo wadaynaa ilaa aan ka helno cajiin oo yani maxaa lahay sidaanaysa noqonayo jileecaan ah oo aan aada u adkayn. Maxaan ku sameyn doonaa marka? Waxaan ku shubaynaa bacda loogu talagalay in cajiinka lagu shubo, sida iclaanka camal ee suuqa lagu gado oo afafka leh la kala bedelo. Afkii sharaxaada lahaan soo gashtay, bacdiyaasaan ku shubay. Mara waayo adi bac maaha, kulli wax la dhaqo la dhigto waay, meel qofku mana dhigan karo maaha, one time use, waqti badana haysan kartaa. Dhac sidaasaan usoo wareejinaya, saasaan kusoo wada doonaa insha Allah. Sharaxaada qaarna waxaan ka dhigi doonaa toos toos ayagoo ah diilin dheer, qaarna waa qaruufinaya insha Allah. Kadibna sidaan kusoo baxayaan. Saan markuu kusoo baxana waxaan geynayaa foornada. Isla marka foornada way sii kulushahay, 15 daqiiqo 200 centigrade kor iyo hoos ah aan geynayaa. Kadib markuu waxyar oo markuu isku jirina saanu kusoo baxaya. Hadeertaanito dhag casiriyadii maanta waa jeeday, buskud macaan badan kaal iska arag suu bulbul u dhahay, suu noqonayaan ku dhahay, ayaabaysid caraftaan ku dhahay. Ciyaalka casiriya ay ka helayaan, xataa xalwo lagu cuni karo wixii la rabo. Maasha Allah, ilaa wadaan siino saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.